Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Aad u fara batay inay dilaacaan cudurka shuban biyoodka oo u sabab ah xilligaas iyo biyahaas wasakhaysan iyo maxaa la yiraahdaa waxyaalahaas ay cabayaan oo nadiif aan ahayn iyo gacmaha si fiican la iskaga dhaqin. Iyo waxaa kaloo aad noogu fara badan asagana jadeecada oo asagana ilaa hadda afar qof aa noo jiifta. Mar kastana waa sidaas noogu yimaadaan. Ilaa xilligan labadii bilood la soo dhaafay waa kiisaskaas waa fara badnaayeen. Sidoo kale deegaanada baxda oo kale waa aad ugu fara badan yahaan oo Cadaado waa ka fara badan yahaan. Waana deegaan hoos yimaada degmada Cadaado oo aan iska warqabno. Sidoo kale dadka waaweyn ayaantan waxaa ku batay cudur Soomaalida u taqaano kaduudsha aad u ku fara batay oo kolley kaneecadu ay gudbiso, maadaama xilli roobaadkan kaneecadu aad u fara badan tahay. Kaneecada laftarkeedu waa fara badan tahay, cudurka kaduushaha laakiin aad u sii fara badanoo maanta u yar waxaa noo timaada 10 qof aana soo booqata. Haddee cudur daawo saxa lana maahano, waa cudur dadka lafaha jebinaya, xumad badan oo aad u fara badan ay dareemayaan, maxaa la yiraahdaa isgoysyadu aad u kala u xanuunayaan. Marka waxaan kula tacaalnaa oon inaan qandhadii jebino, xanuun baabiyaal aan siino, dadka aan kula talino inay biyo badan ay cabaan si uusan ugu dhicin fuuqbax uusan ugu dhicin. Marka inta ugu badan oo deegaanka hadda xilli roobaadkan saameysa waa intaas.
Doctor, marka laga soo tago cudurrada sida kaduudshaha oo kaleeto iyo kaneecada, shuban biyoodka cadadka carruurta u daadsan tiradoodu intee la eg tahay, maxaase keena?
Shuban biyoodka saan ku sheegto waa seasonal. Waxyaalaha maxaa la yiraahdaa ugu badan oo keena waa biyaha wasakhaysan, gacmihii oo aysa maxaa la yiraahdaa si fiican loo dhaqeen dhanka nadaafadda. Waxaa kaloo keena markii la yiraahdo caafimaad ahaan loo laabto virus oo rotavirus virus la yiraahdo aad ugu fara badan aa keena. Sidoo kale bacteria keenta, waxaa keena parasite keena. Laakiin sida guud markay xilligan oo kale seasonalka ay tahay waa biyaha wasakhaysan waxa ugu badanoo maxaa la yiraahdaa oo laga cabto oo carruurta ay u soo daateen. Bishan oo kale waxaan bukaan socod ku qaabilnay ilaa 100 cunug caruurtaas. Bukaan jiifkana sidoo kale waa intaas in ka badan, 100 iyo wixii ka badan aa bukaan jiifkana noo jiifta. Marka alxamdulilah inta u badan marka waxaa laga yaabaa carruurta baadiyo foga joogaan. Hooyadu wax badan bay la daahaysaa cunuga, 5 beri 10 beri cunugu joogayaa qaarkood ayadoo shubankiisa si toos ahayn laakiin yaryar uu yahay. Kabacdi cunugu wuxuu u develop garoobaa in uu noqdo macluul.
Marka qaybtii macluusha isagana markaas, maxaa la yirahdaa, la seexiyo isbitaalka, qayb macluusha iyo qayb bukaanada caadiga ah oo la xiriira, maxaa la yirahdaa, shuban biyoodkaasoo kale oo leeyahay. Marka qaybtaas loo soo gudbiya, qaybtaas lagu daaweeya. Waxaa laga yaabaa qaybtaas in cunuga aan 20 beri ku hayno, 10 beri ku hayno, haba cunug caruurta sida, maxaa la yirahdaa, miisaankooda iyo intuu, maxaa la yirahdaa, cudurkan uu ku dhacay shuban biyoodka unbaa lagu qiyaasaa.
Waa tahay, sidee looga hortagi karaa?
Waxa u badan loo hortegi kara waxaa waaye in biyo nadiifa in la cabo, laga ilaaliyo caruurta inay wasaqdaas iyo ballidaas iyo ay aada ku dhawaadaan ama ay dhex galaan, in, maxaa la yiraahdaa, musqulahoo kale aada loogu taxadaro, la nadiifiyo, in hooyada markay cunuga wax siinayso ay saabuun gacmaha. Waxaa ka mid ah cunugii shuban aada u fara badan, oo shubanku hadduu maalintii wax ka badan saddex jeer waa u garan kartaa, in ka badan saddex jeer hadduu ku dhaco waa aad bay u garan kartaa. Sidoo kale matag aada u fara badan uu leeyahay cunugii. Waxaa, maxaa la yiraahdaa, indhihiisii oo kale god bay gelayaan, activekii uu ahaa ma noqonayo cunug, wuxuu noqonaya cunug iska dhulyaal uu noqonayaa. Asagana qayb kale leh oo, maxaa la yiraahdaa, ilaa saddex qayb u qaybsamaaho: mid xoogaa, mid fudud, mid dhexe iyo mid aada u daran. Marka mid kastana wuxuu leeyahay daawadiisa gaarka uu leeyahay, laakiin taas waa medical treatment markii dhaqaatiirtu ay kala. Laakiin maamada sida guud waxay ku garan kartaa shubankaas oo saddex jeer ka badan, matag badan, cunugii activekiisii aan ahayn, marmar naaskii uu nuugu diido, cuntadii uu qaada diido, waxaas dhan waad ku garan kartaa. Dabcan cudurku wuxuu ku faafaa waa sidaan kuu sheegay in nadaafad darradaas oo aadka u fara badan. Annaka isbitaalka marka noo yimaadaan, cudurrada sida baaxadda u faafa maahan, oo dadku waa aragtay laba sariir oo isku xigta ay ku jiifaan. Measleska oo kale waa waxaan geynaa qol gooni ah, qol gooni ah oo, maxaa la yiraahdaa, lagu keegareeyo oo ka baxsan dadkan. Markaasoo sida measles oo kale ma ahan, maxaa la yirahdaa, cudur sidaasoo la isku qabsay, laakiin waxyaalaha laga qaado kale waa wax guud oo dadka waxaa laga yaabaa 10 qof inay isku markuu timaado hal baraag soo wada cabay, hal baraag wasaqaysan ama hal balli oo wasaqaysan soo wada cabay inay ku yimaadaan macquula. Wacyigelin waa bixinaa isbitaalka qayb ka mid ah, group dhan oo waxaa jira wacyigelinta noo qaabilsan. Subax kasta u bax deegaanada, maxaa la yirahdaa, magaalada hoos yimaada, degmada Cadaado hoos yimaada, isbitaalka dhexdiisana jooga, oo qayb kasta isbitaal ka mid ah subaxii soo mara, u sheega cudur kasta, cudur shuban biyood kaliya maahane, cudur kasta sidii looga hortegi lahaa, hooyada sida cunuga ay naaska u nuuji lahayd, siday macluusha uga ilaali lahayd. Marka group dhan oo dhisan oo waxaa jira hawshaas ka shaqeeya.
Waa tahay agaasime, waxaa jira dad kala duwan oo deegaano badan ka yimid sida hadda soo aragnay, oo hooyooyin carruur isugu jira isbitaalka yahay. Marka si guud ma u helaan caafimaadka goobta usoo aadan oo daawo dhammaystiran ma ugu yimaadaan?
Isbitaalku wuxuu referral u yahay deegaano aada u fara badan oo 90 kilomitr deegaano noo jira, oo ay ugu shisheyso Baxdo iyo Xeraale. Intaas inta ku xeeran oo ka sokeyda iyo in ka sheeda xitaa Baxda markii la dhaafo ilaa Xinlabi ilaa Camaara, isbitaalkana referral oo xaggaanay soo aadaan. Marka inta hadeertan qof noo timid oo caruurtaas noo yimid, weli cunug nagu dhintay ma jiro. Waa alxamdulilah, si fiican u daaweynaa, daawo ku filan isbitaalka waa ka helaan. Inkastoo isbitaalku isbitaal dowlad uu yahay oo 100% aan dhihin daawadii ku filan, laakiin muhiimadda waxaa waaye in qofkii lala socdo wixii muhiimka u ahaa u badan. Hadda waa aragtay meesha caanaha lagu qasaayay, saddexdii saac caanaha loo qasaa caruurta, maxaa la yidhaha, oo macluusha kale 3 saac oo kale caanaha loo qasaa. Waxaa laga yaabaa maamada in laba kaniini ama hal kaniini cunugii, maxaa la yidhahda, loo qoray laga waayo marka isbitaalka dhexdiisa aan laga helin oo banaanka soo gaato. Laakiin inta kale oo, maxaa la yidhahdaa, wixii kaloo muhiimka u ahaa isbitaalka waa yaalaan, waana helaan si fiicanaana, maxaa la yidhahdaa, kolley aan u xalinay kiisaskii inta haddana soo martay 2 bilood lasoo dhaafto ugu dar. Wallaahi hooyada cunugu waxa u badan oo ugu muhiimsan cunugu hadduu caano cabaa inay hooyada naaska ay siiso. Waxa ugu muhiimsan sheyga koowaad, cunugu waa saddex qaybood saan inay sheegnay hore kuu sheegay. Labada qaybood hore caanaha waa cabi karaa ilaa marka u daran oo aad ku daran yahay maahan cunuga oo isaga dhan koomada uu ku jira. Labada qaybood hore aad ba caanaha u cabi karaa. Marka waxaan u baaqi lahaa hooyada in ay ka taxadarto cunugeeda, Oo ay naaskaas ay uga taxadarto, naaska aada u siiso, waa waxa koowaad. Midda labaadna in, maxaa la yirahda, haddays helin ORS, ORS waa meel kasta laga heli karaa, farmashayaasha laga heli karaa ORS, taasoo kale in laftirkeedu ay, maxaa la yirahda, cunuga markuu shumaba ay siiso. Sidoo kale biyaha, maxaa la yirahdaa, cad waa soo celiyaa, maxaa la yirahdaa, haddii ay hooyadu ay siiso. Marka sida guud sidaasaan, maxaa la yirahdaa, aan maamada hooyada aan waan u sheegnaa, maalin kastaan u sheegnaa qaabka marka cunug uu ku dhaco ay inta isbitaalka ay ka keenaysa ay howsha ugu qaban lahayd. Sidoo kale markay baxayaan hooyooyinka, hay'ad bah la yiraahdo waxay naga kaalmaysay bishan in hooyada ay siiso garaafihii ay ku dhaqa lahayd, dharka ay ku dhaqa lahayd, garaafihii biyaha ku shubi lahayd, oomadii, sansayeerayaashii. Marka intaba bishaan waa bixina. Hooyo kasta oo noo timaada oo, maxaa la yidhaha, cudurkaas aada uga sheeganaysa, markay baxaydo waxaan siinaa qadar loogu talagalay oo hay'adaas loo, maxaa la yidhaha, ay naga caawisay oo aan u caawasho ugeynayno yidhi bukaanadii aad bay ula soo dhacayaan. Marka waa ka hortegid aan ka hortegayna in cudurkii uusa, maxaa la yidhaha, bukaankii aan ka bixinay inuusan dib noogu soo laabo. Guud ahaan waxaa u baaqayaa in caruurta laga ilaaliyo meelaha aadka dhiiqooyinka u ah, biyaha, maxaa la yiraahdaa, aadka u wasaqaysan, in hooyadu ay ka taxadarto nadaafadda guriga iyo meesha ay ku noosha, haddii ahaa lahayd musqusha iyo guriga iyo weelasha wax lagu siinayo iyo cunuga koobka wax lagu siinayo u yar, waa in nadaafadiisa la ilaaliyaa. Marka sida guudna waxaan u baaqayaa in caruurta laga celisho goobahaas. Already waa la bilaabay oo biliiska degmada aad bay uga hortagaan in caruurta hadda ay ku dabaashaan meelaha dhiiqooyinka ah oo cudurrada aadka looga qaado. Marka sida guud waa in la iska joojiyaa in meelahaasoo kale caruurta aad looga ilaaliyaa.
Magacaygu waa Fatxi Farxaan. Waxaa iga xanuunsatay baahi oo gabadhan yartaa iga qandhatay, shuban iyo qandhaa iga qabatay. Marka intaan keenay adiga waxaan keenay isniintan maanta, isniinteedii kaleeto. Waxaan ka cabanayay shuban iyo qandho. Shubankii qandhadii, alxamdulilah, isbitaalka wuxuu noo fidiyey adeegyo badan oo aan u aadi lahayn meel kaleeto. Waxay daawooyin badan ayaa la siiyey, alxamdulilah, hadda way ii fiican tahay. Shubankii qandhadii inta way iiga fiican tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa mar dhowna inaan baxo.
Kamid ah caruurka anaga xanuunsanaay, alxamdulilah, hadda waa inay caafimaaday. Xaruntan baa lasoo kulmay, kusoo degay. Waxay qabtay jadeeco, shubanna waa jiri. Alxamdulilah, labadaba hadeer waa iga caafimaaday. Axadii shalay axadeedii imaaday. Miisaankeeda wax yar yariisuu soo kordhaa layidhi, laakiin asbuuca gudihiis waayo waxa lagu kala fahmi kara.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.